Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabnaa caawa shir saxaafadeedkan ama war saxaafadeedka warmuteedka inaanu kaga waranno wixii maanta dhacay. Si kooban haddaanu u dulmarno, marka hore, saaka markay 6dii subaxnimo ahayd, ciidanka Muuse Biixi uu ka soo diray gobollada waqooyi waxay dagaalka ka soo bilaabeen dhinaca bari. Dagaalkaasi wuxuu soconayey ilaa iyo 10kii, 10kii iyo 59 waxay ka bilaabantay oo ay soo galeen ciidankii Mahad Cambaashe uu hogaaminayey oo Maleysiyadii waqooyi ka timi SNM. Waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi. Dagaalkaas waxay ku soo dhowaadeen ilaa iyo meel dhexe oo magaalada ah, waayo xaggaa dagaal lagama filayn kamana u jirin. Ilaahay mahadii, muddo yar oo kooban waxaa lagu guulaystay in la geeyo, la dhaafiyo in alla intii ay ka soo duuleen, lagala wareego hub fara badan, meydkooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacoodiina laga soo ururiyo laamiga ducihiisa iyo dhulkii ay ka baxeen. Isla markaa waxay haddana dhinacii kale dib ugu noqdeen oo xoog soo saareen dhul fara badan oo koonfurta ilaa iyo galbeedka ku beegan bay haddana xoogga soo saareen. Wuxuu ahaa dagaal baahsan oo aan waxba laysula hadhin. Nimankaasina wax alla waxay dib u dhigteen aanay jirin. Iyagaana soo bilaabay xabadda labada dhinac iyo meel kasta oo maanta wax ka dhacayeen. Cidda xabadda bilaabaysay oo duulaanka iyo weerarka ahayd iyagay ahayd. Qorshe iyo nidaamkooduna wuxuu ahaa inay qabsadaan maanta magaalada oo gacanta ku dhigaan, hadday ugu yaraadaan inay saddex inay kala baru qabsadaan. Way socon weyday Ilaahay fadligiis. Meel alla meeshii ay soo galeenna waa lagu jebiyey, waana lagaga adkaaday. Wax alla wixii ay meesha la soo galeenna waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa iyada ah. Maxaa jira? Waxa isku dhimanayaa waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo uu colka iyo dhibaatadaas soo abaabulay Muuse. Waxaanu leenahay oo caalamka ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo farageliyo maamulka Muuse Biixi, ummaddana laga qabto. Waxaanu qiyaasaynaa maanta dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhacay Laascaanood dhinac walba oo aan loo kala aaba yeelin caruur, dumar, waayeel iyo cid kale toonna aan loo aaba yeelin. Waa tiro aan la koobi karin oo qaybaha oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ka kooban. Waa khasaare aada u baahsan. Annagu kuma faraxsanin dhimashada xaddhaafka ah iyo khasaaraha ka dhacaya gobolka Sool ee Muuse soo abaabulay, laakiin waxaanu nahay dad dulmi lagu soo aaday oo difaacu nafsi ku jira oo ku nafbaxaya maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaanu leenahay caalamku arrintaa yuu indhaha ka qarsan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaanu leenahay, dowladdu iyadaa dadkan maamul u ah, iyadaa awood Ilaahay ka sokow leh, iyadaa wax ka qaban karta. Isha inay ka eegato inay dani ugu jirin maamulka iyo ragga gacanta ku haya ee madaxda ah, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kaloo muhiimka aba. Dani idinkuma jirto, taariikhduna waxbay qori doontaa. Ummaddana dani uguma jirto. Waxa sidaa u dhimanayaana oo duulaanka loogu yahayna waa dadkiinnii. Waxa ku dhimanayaa labada dhinacba waa dadkiinnii weeye. Waxba yaan la odhan. Muuse taladiisu waxa weeye inaan cidina ka dambayn. Mar haddii wakhtigii ka dhammaaday, inuu ummadda ku sii cagaxaadhtuu doonayaa oo ummadda rogo. Waxaanu leenahay oo qaylo dheer ku leenahay, waxay u baahan tahay ummaddani gargaar bini'aadanimo, waxay u baahan tahay gargaar xabad joojineed, waxay u baahan tahay in xaaladda Sool ka taagan wax laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee u dhimanaysa sida axmaqnimada ah ee Muuse soo dabada ka soo riixayo, waxaanu leenahay in wax laga qabtay u baahan tahay.